Kan waxa weeyaan baasaboorka Somaliland. Sidoo kale waxa weeyaan kanna waa baasaboorka Soomaaliya. Waxa weeyaan Somaliland maqlin madaxweynaheena oo lahaa waa la idinla meeraysanaya. La meeraysigii oo runa ayaa waxa weeyaan Somaliland ka jira. Maanta oo dhan ayaan meeraysanayey. Waxa weeyaan shalay hore waxaan ka soo laabtay magaalada Wajaale oo aan tegey Doraatoole, kadibna ilaa iyo shalay waxaan gaaray fiisa Etoobiya. Waxa weeyaan Itoobiyaanku maalin walba waxay nagu soo dhex maraan fiisa iyagoo sharci doonay naga haysan. Iyaguna waxa weeyaan sidaasay nagu sii cadhaa. Intaaba waxaa kaaga dara safaaradan Soomaaliya Etoobiya halka ku taala Somaliland dhexdeeda, sidaasaa lagu weydiiyey. Baanka Somaliland tag, waxay tag, national ID Somaliland keen, inaad Somaliland ku nooshahay sheeg. Soo adigani arkayba inay Somaliland ku noolahay, inay Somaliland ku noolahay xaqiiq ka garanaysaa. Aakhirkii alrasmi waxa weeyaan dad badan baa waxay lahaayeen baasaboorka waxaad qaadataa Soomaaliya qaada, kaasaad ku helaysaa. Warkaas hadda waxa weeyaan fiisidii waan helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana sii bixi doonaa. Waxa weeyaan wax iyadana halkan ka sheegaya immigrationka Somaliland ee waxa weeyaan jooga Wajaale, iyagana wax wejiyahoo ay ii dhigteen ma jiraan. Sababta waxa weeye muwaadin baan ahay, halkay iga caawin lahaayeen, ay kuwa Etoobiya igula tegi lahaayeen, fiisahana ay siin lahaayeen, ba waxa weeyaan ay iga dhaga adeegana iga banaayeen. Itoobiyaanka farqi qoraan, Itoobiyaanka marka qura waxaa sameeya way hor yaacaan. Innagana waxa weeye Itoobiyaanka ma jira hal askari oo diiwaankiisa raaco oranaya ninkan maxaa fiisa lagu haysta hala siiyo. Waxa weeye inaga.